يا عبادي الذين آمنوا.
Horaa loo dhaha shiikh kastoo TikTok jooga runaha u maleen, bal ila daawo fideogan.
Amniga Hargeysa yaalo Maka Almukarama ma yaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga, waxaa idin rajeynaya dadku caafimaad qaba maalintii tan muuqaalkan si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba, si aad update keenayso maalinta afar muuqaal waxba dhacay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay, qof kastoo muuqaalka down like saar si muuqaal ku baaho isla markaasina ummadana u gaaro. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, inkastoo muuqaalkan oo dhowr qodob uu yahay, laakiin waxaa ka horumarinayaa arrinta walaalkeen Cabaas oo maanta oo Jimco ah lasoo sheegay in xanuunkeedan dib ugu sii laabtay, isla markaasina oo aad iyo aad u xanuunsanayo. Maadaama marka ay tahay maanta maalin Jimco ah, maalin barakeysan ay tahay, qofkas waxaa ka codsan lahaa saaxiibkeen Cabaas oo in badan idinka qoslisiiyo oo TikTokaasi caan ka ahaa inaa u duceysin. Maalin hore wuu soo yaraa caafimaaday, laakiin dib haddana xanuunka ugu sii laabtay. Horta xagee ayuu caafimaad ku arkayaa qof saan loo inkaarayo? Bal fiiri, dad caana oo dad kale u tacsiinaya waxay soo saarayaan sawirkiisa ayagoo ka dhigayo inuu Cabaas dhintay. Inkaaray ku wadaan, waxay leeyihiin Cabaasaa dhintay, Cabaas wuu geeriyooday, Cabaas wuu geeriyooday. Bal fiiri muuqaaladana kamid a muuqaalada ay soo saarayaan tacsida.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiya ugu dirayaa walaashay Faiza iyo seygeeda Cabaas. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa in
Muuqaalkan Cabdalla Roy hadda mah waa mar Cabaas iyo Faa-iso oo lamaane isqabo uu ka saqiiray canug yar, xilligaasi ayuu u tacsiinaya. Marka waxay ka dhigayaan in Cabdalla Roy oo imikaba oo u tacsiyeynayo Cabaas oo dhintay. Wiilkan wuxuu ka caafimaadi la'yahay oo muddo bil iyo haaf oo u xanuunsanayo, wax kale maahane dadka inkaarta ay ku wadaan waay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Indhuhu way ilmeynayaan.
Haddaba xaaskiisa Faiza ayaa waxay soo dhigtay TikTokeeda muuqaalkan ay ku muujinayso xanuunka daran ee haayo ninkeeda.
يا عبادي الذين آمنوا.
Faizo walaasha, iska sabraa ku dhihi lahaa. Xanuunka lagu sheegayo waa qayb ka mid ah imtixaanka adduunka. Yacni qofkii xanuun adduun lagu tuso arkaysid oo maanta lagu soo celinayo, waa qof adduunkan lagu imtixaamayo oo dembigiisa looga dhaqayo adduunkan. Qof aan xanuunsaninna ma jiro, shaydaan ayaa xanuunsanin. Laakiin arrinta u daran waxay tahay Cabaas waaba xanuunsan karaa, waa bilaadani. Inkaarta lagu wada maxaa waaye? Ninkaa muxuu galabsaday? Waa wiil iska maskiina, dhalinyaro iska ah oo sida aniga YouTube-ka ugu jira, TikTok ugu jire. Maxaa waa inkaartaana? Wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay. Bismillaah, haddaa idin tuso muuqaalada tirada badan, war waxaa arkaysaa dad isqarin waayo oo yarkaan si toos ugu tacsiinayo oo leh yarka wuu dhintay, Ilaah u naxariisto. War wiilkan ka xishooda. Maanta Jimco waa, marka waxaa u baahan nahay 2000 ku dhawaad dad ah oo u duceeya wiilka maskiinka si Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Wuxuu ahaa nin waqtigiisa ku qaata TikTokaas, ma yihiin dadkan dhibka badan. Marka si niyada bal ha lagu soo duceeya Cabaas inuu caafimaad taama Ilaahay siiyo. Dadka meesha ku wadane waxaa dhihi lahaa bal yarakaadiya oo wiilka maskiinka tacsida iyo inkaarta ka daaya. Barta TikTok waxaa haysto sheekh kamid a culimada Somaliland, kilib yaraa lagu haysta hadal uu dhahay, hadalkaas oo ah isagoo leh amniga Hargeysa yaalo Maka ma yaalo dheh. Durbadiiba hadalkaa lagu qabsaday. Waxaa le maxaa kaa qaldan? Maka iyo Madiina soo xajkii kuma yaalo? Soo goobo taariikh islaamka maku yaalaan? Soo cumrada ma loo doonta? Sheekha lagu dhagan yahay. Waxaa u kala garqaadaya sheekhaas iyo shacabkaasi. Bal ila daawada.
Horaa loo dhaha shiikh kastoo TikTok jooga runaha u maleen, bal ila daawo fideogan.
Amniga Hargeysa yaalo Maka Almukarama ma yaalo, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu. Haddaad ogtihiin, haddada ogeynba, hadda ogaada.
Shiiqow, dembi weynaa ku jirtaa. Xajka Ilaahay ama xaramka Ilaahay haddii amni laga waayo, xaggee amniga Hargeysa ma amni?
Waayahay, sheekha halkiis waa daawane. Wuxuu leeyahay amniga Hargeysa yaalo Maka iyo Madiina ma yaalo. Okay, yaa qaldan, shacabka ku dhagan sheekhan iyo isaga? Horta sheekha wuxuu dhahay Maka keliya dhahay, Maka oo keliya ayuu dhahay. Marka anagoo dhankaana fiirinayn, dhankaana fiirinayn, haddii istirada warka u abaarno, ilaan warka meel baa laga baaraayay. Ani waxaa is leeyahay amuu ka wadaa ilaan Muqdisho meel Maka laa ku taale, amuu ka wadaa amniga Muqdisho yaal Hargeysa ma yaal, maadaama de sheekh reer Somaliland uu yahay. Reer Somaliland sheekhooda, fanaankooda, youtuberkooda, dhalinyaradooda ool waxay aaminsan yihiin inay wadan yihiin, sax micnaha Soomaaliya oo ka go-een. Marka amuu hadalkiisa ula jeedaa amniga Maka yaalo Muqdisho ile meel laaya ku taal mugtay, Maka Almukarama wada laaya ku taal, taana way jirtaa. Haddii uu ka wado laakiin Makadii aan naqaani ee xajkii ku yaalay ee rasuulka ku aasnaa haddii uu ula jeedo, waa qaldan, waa qaldan yaha. Meel xaggaska amni fiican ma jirto, because amniga lagu sheegayo waa in nabad la helaamaano. Xajka mar hore gaalada kusoo duuli lahayn ee burburi lahaayeen mar hore, mar hore. Ilaahay ayaa waardiyeysanayo, Ilaahay ayaa malaa'ig samadaas ugu waardiyeynayo. Marka taasi ku taageersanay aniga sheekhaasi oo reer Somalilandka ah, laakiin aniga sheekada lama aha reer Somaliland iyo waxa iyo aniga halkaani xaq ayaa uga hadla.
Yacni waxyaabihii kale oo siyaasadoo laisku haayo xagga iga dhig. Ani waxaa ka hadlaayo waa haddii uu ka wado Maka iyo Madiina aan garanayni, 100% sheekha waa ila qaldanya, waa ila qaldanya. Qofkii qabiil iyo waxyaabaha lagu halagala isaga u taalaa. Maka iyo Madiino meel ka amni fiican oo goobihii taariikhiga Ilaahay ku sameeya la jibi lahayo, gaalada buri lahayn, yaa ka amni fiican?
Waayahay, qodobka xiga waxaa baraha bulshada qabsaday oo la jafaya wiil Soomaaliyeed oo gacantiisa ay ku siinaya biyo. Gacanta buu ay biyo u kasoo siinaya wiilkii. Dad baa gaalaysiiyey. Marka alla Soomaalida maanta joogto gaalnimada la fududa, gaalnimada la fududa. Bal muuqaalka wiilkii la daawada. Saa ujeedaan, waxa uu biyaha uu siinayo waa ey, ari maaha iyo waxyaabo kale maaha, gacantiisa ayuuna ka siinaya. Waayahay, maadaama markada wiilkaas Soomaaliyeed la gaaleeyey, dadka iyo isaga bal wax yar aan ka dhahno. Horta waxa uu biyaha uu siinayo wiilkan 100% waa ey. Eyna diinteena noo sheegto waa xaaraan in la taabto, taabashadiisa xaaraana weliba in banaankaas laga maraa fiican. Iska dhaaf taabashada, in meeshaan gacantiisa midig ayuu inta biyo ugu shubay ayuu ku siinayaa. Horta isaga taa uu ku qaldaya, qalad uu ku galay, qayb kamida waxyaabihii diinta Islaamka laga mamnuuc ayuuna sameeyey. Waxaa kuu soo haray marka dadka gaalaysiinaya oo leh gaal ayaa taha, ey la taabto miyaa lagu gaaloobayaa? Mida kale, wiilkan Ilaahay inuu naxariista laga yaabo, naxariista fiiri, eyga sidoo biyaha u siina, eyga sidoo u oomaya fiiri, sidoo bal u oomaya eygan, bal fiiri markuu biyaha uu siinayo. Laakiin isagana meel uu ugu shubo eygan biyaha muusa weynin, xal kale inuu raadiyay. Laakiin sheekada in laisgaalaysiiyo ma gaarsiisano. Sanadan aan ku jirno waxaa aada u sahlanaatay in qofka la gaalaysiiyo. Xitaa dadka qaar waxaa kasoo dhow haddii aad qabiilkooda qabiil aadan ahayn sheegatid inay ku dhahaan gaalaato. Gaalnimada wax sahlan maa. Ey xun oo biyo la siiyo, walaalayaal, luma gaaloowaayo. Wiilkan shuruudo laga rabaa jiro inuu qubaysto, isdaahiriyo, taas waa sax. Laakiin gaal baa tahay, yah, waa gaalowday, diinta ka baxday, ey baa taabatay, ey luma gaalo. Waayahay,
Wiilkan oo niyadda laga jabiyey marka ugu dambeyn waxaa rabaa inaa hal tala siiyo. Saaxiib, hore u soco, ma gaaloobin, gaal matid. Just waxaa lagaa rabaa inaad isdaahirisid, arrintan dib ha ugu noqon, intaas lee waay. Laakiin hasdhihin waa gaalowdo, diinta ka baxdo, si dad badan ay hadda ku dhahayeen. Anaa kuu nasteexeynaya, qof islaamaa tahay, laakiin ey dambe iskugu dhawaan, haddana isdaahiri. Waa intaas.
Halkaasi ayaa kusoo gabinaya insha Allah muuqaalkeena labaad ee maanta. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Cabaas ha usoo duceyn ugu dambeyn, dhab ahaan Cabaas duco nooga baahan yahay insha Allah. Waxaa idin leeyahay mac salaam. Waxaa muuqaalka leeyahay commentiga.